Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxayna tusaysaa in habluhu ay dowladdeena iyo dalkeenna iyo qarankeenna ka yihiin door weyn oo muhiim oo la iska indhatiri karin. Inay jaamacaddan Beder 10kii qof ee ugu horreeyey inay ku dhowaad toddoba qof noqdaan, waxa weeye waa ay fafaalo wanaagsan oo haweenka Somaliland ay ku dayan karayaan. Marka hablaha jaamacadda Beder honorka u noqday kuliyadaha kala duwan waa hambalyeynaya, aad iyo aad baa mahadmadax. Ilaahay subxana wa tacala uga baryayaa cilmigaa ay barteen mid noqdo diinta iyo dalka iyo dadka u anfaco. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa maamulka jaamacadda Beder oo ugu horeeyo garyaqaan Professor Mubaarak Aar oo ah asad qarankeenu leeyahay. Marka aad baa ugu hambalyaynayaa. Waxaan kale ugu hambalyaynayaa boardka jaamacadda. Muran kuma jiro jaamacadda Beder inay tahay iftiin u soo baxay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iftiin u soo baxay. Muran kama jiro in dufcaddii 13aad la qalanjebinayo, 520 ardayna ay maanta halkan ugu dabaaldegayno. Waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inagu daro. Ardayda waa lala dardaarmay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdicasiis Xirsi Warsame, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaysiinta qaranka, oo khabiirad badan halkan ku soo jeediyey, tilmaano badan oo ah qofka markuu qalin beddesho ama wax barto inuu ku shaqayn karo volunteer, dowladda ugu shaqayn karo, privateka ugu shaqayn karo, communityga ugu shaqayn karo. Taasina waa mid aada u muhiima, dalkeenna iyo dowlad dhiskeenna qayb weyn ka noqonaysaa inaan qofka wax bartay aanu meel fadhiisan ee uu halabuur iyo hindisa la imaado, bal uuba volunteer ku shaqeeyo. Taasina mustaqbalka wax badan bay u taraysaa. Markaa guddoomiyaha uga mahadnaqayaa. Waxaan u rajaynayaa dhallinyarada qalin jebisay ee qalin bedelatay in Ilaahay subxaana wa tacaala geediga ku guuleeyo. Nasiib wanaagsan, waqti wanaagsan baan u rajaynaynaa. Hambalyaan leenahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay wasaaradda cadaaladda iyo jaamacadda Beder wada shaqayn fiican leeyihiin. Muddo dheer wasaaradda cadaaladdu xabsiyaday wakiiloga tahay qaranka. Muddo dheer jaamacadda Beder dadka xabsiyada ku jira inay wax baraysay. Taasi waxayna farxad gelisay aad iyo aad. Weliba barashadaasi ma ahayn manhaj siyaasadada qaranka, volunteer bay ku bedelayeen, ay wax ku barayeen. Marka maanta waxaanu diyaarinay, haddaanu nahay xukuumadda Somaliland, manhajkii waxbarashada xabsiyada dadka waxbar xidhan, manhajkii oo qoran, siyaasaddii waxbarashada iyo manhajkii waxbarashada ayaa wasaaradaha Somaliland, wasaaradda diinta iyo qaafta, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda cadaaladda oo liidhka haysaa aanu diyaarinay. Dadka wax la baraya maanta xabsiyada ku jira waa qaar manhaj qaran la bari doono oo aan la barayn aragtiyo iyo wax ay soo waadireen ashkaas ama qofof ay dhigaan. Manhaj meeluu ku balaabmo iyo meeluu ku dhammaado leh ayaan abuurnay oo muddada 34-kaa sannadood aan hore u jirin. Waxaanan doonaynaa inay dadka xabsiyada ku jiraa ay noqdaan dad caadiya wax baran karaya, oo inay hadhin oo inay hagaasin oon la ilaawin ayaa naga go-an. Waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taasna waa noo dhaqan gashay. Dhowaana insha Allah waxaan imaan doontaa heshiisyo aan la galno jaamacadaha iyo dhammaan dadka waxbaraya dadka xabsiyada ku jira. Dadka xabsiyada ku jiraana waxay noqon doonaan dad iyagoo waxbartay oo xadhigga marka qofka la xidho ciqaab maaha, waa dhaqan celin, isagoo aan ka daran yahayn oo soo bartay oo ummadda wax ku soo celinaya, diintiisii, maadigii iyo skiilba iyo farsamo gacanba isagoo soo bartay oo hadhow ummadda meel wax u tari doona ayaa naga diyaara. Dhowaana oo arki doontaan. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.